Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
So we'll be working on a parallel effort with the Gulf nations to address non-nuclear issues such as the conventional ballistic missiles, which we'll be talking about.
Waa Trump oo jeedinaya hadallo isdhaafsan oo nabad iyo colaad isugu jira oo la xidhiira Iiraan, isagoo sidoo kale qiray inuu jiro khilaaf arrimaha qaar ay isku diidan yihiin Netanyahu. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa si cad u sheegay in arrimaha gantaalaha Iiraan ay u tal waddamada Khaliijka inay kala hadlaan Iiraan, laakiin gacan ay ka geysan doonaan. Waxaa warbaahinta caawa loo soo gudbiyey nuxurka 14-ka qodob ee ay isku afgarteen Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba qodobadan rasmiga ah ayaan u dul istaagi doonaa mid mid. Hogaamiyaha Xisbullah oo isna sheegay in dagaalkii Bariga Dhexe Iiraan ay ku guulaysatay, islamarkaasna hubkooda aysan dhiibi doonin. Ugu yaraan laba qof oo lagu dilay iyo tiro kale oo lagu dhaawacay weerar goordhow Israa'iil ay ka geysatay jiidda Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Ruushka oo xeelad yaab leh laakiin guun ah u isticmaalaya inuu kaga ilaaliyo gawaaridiisa dagaalka Ukraine diyaaradaha droniska ee ay isticmaalayaan. Waxaynu ku bilaabaynaa dhankaas iyo Lubnaan, gaar ahaan xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan ururka reer Lubnaan iyo Israa'iil. Maanta wararka waxaan idinkugu soo gudbinay Israa'iil oo qiratay shan askari oo hor leh in lagaga dhaawacay weerar Xisbullah u adeegsatay diyaarad drone ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahani haddii aynu eegno, xogayaha guud ee ururka Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim ayaa jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlay xaaladda gobolka, xiriirka Lubnaan iyo Israa'iil iyo mustaqbalka ururkiisa kadib heshiisyadii iyo xabad joojintii u dambeysay. Sheekh Qaasim ayaa ugu baaqay dowladda Lubnaan iyo dhinacyada siyaasadda inay ka faa'iidaystaan marxaladda cusub ee ka dhalatay heshiisyada gobolka si loo gaaro natiijooyin waaweyn, gaar ahaan in ciidamada Israa'iil laga saaro dhulka Lubnaan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in heshiis kasta oo mustaqbalka lala galo Israa'iil uu ku koobnaan doono damaanado amni oo labada dhinac ah, isagoo si cad u diiday qorshe kasta oo ku saabsan hubka dhigista ururka Xisbullah. Qaasim ayaa su'aal geliyey ujeeddada wadahadallada diblomaasiyadeed, isagoo sheegay inaan Israa'iil lagu siin karin siyaasad ahaan wax ay ku guul daraysatay inay ku hesho dagaal iyo awoodda military. Dhanka kale, wuxuu sheegay in Xisbullah ay fulisay 3185 howlgallo military intii uu socday dagaalkii Duufaanta Al Aqsa iyo furimihii la xiriiray, taas oo celicelis ahaan ka dhigaysa ku dhowaad 30 howlgal maalintiiba. Sida uu sheegay, dagaalamayaasha Xisbullah waxay beegsadeen 518 gaadiid military oo Israa'iil ay leedahay, 85 dayuuradood, waxaana ay soo rideen, sida uu sheegay, 12 dayuuradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, 12 ah droniska afarta marwaxdood leh. Qaasim waxaa sidoo kale uu sheegay in ugu yaraan hal diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'iil ay leedahay waxyeella ay soo gaartay, halka ciidanka Israa'iilna ay gaarsiiyeen khasaaraha 1347 askar dhimashay dhaawac loo geystay. Wuxuu ku adkaystay Xisbullah inay sii wadi doonto iska caabinta inta Israa'iil ay ku sugan tahay qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan. Xagga Marinka Gaza haddii aynu eegno, Israa'iil waxay sii wadaa weerarada kala duwan ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhowta baahiyey in laba qof oo Falastiiniin ah la dilay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen maqaaxi ku taal waddada Al Rashiid ee deegaanka Almawaasi ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Muuqaallo laga soo duubay goobta weerarka ayaa muujinaya diyaarad aan duuliyo lahayn oo drone ah oo Israa'iil ay leedahay oo gantaal ku dhufatay goob ay ku sugnaayeen dad rayid ah oo ku sugnaa maqaaxida ku taal xeebta Almawaasi. Ilaa caafimaad ayaa xaqiijiyey in laba qof oo meyd ah iyo dhaawacyo badan la geeyey cisbitaalka Naasir.
Qaar ka mid ah dhaawacyada ayaa lagu tilmaamay kuwo halis ah, taasi oo sare u qaadi karta tirada dhimashada. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in 24-kii saacee lasoo dhaafay laba qof lagu dilay, shan kalena lagu dhaawacay weerarada Israa'iil ee ka geysatay jiidda Gaza. Sidoo kale wasaaradda waxay sheegtay in tan iyo markii uu dhaqan galay waxa loogu yaro heshiiska xabajoojinta bishii Oktoobar ee sanadkii hore, tirada dhimashadu ay gaartay 1005 qof, halka 3157 qof ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale burburka dhismayaasha laga soo saaray 784 qof oo meyda. Dagaalka Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza tan iyo Oktoobar 2023 ayaa sababay dhimashada in ka badan 73,000 oo qof iyo dhaawaca 173,000 oo kale, sida ay sheegayaan mas-uuliyadda caafimaadka ee Marinka Gaza. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa gordhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo laba calaynaya, marna colaad ka hadlaya, marna nabad ka hadlaya. Iiraan dhankeeda war baa ka soo yeeray. Sidoo kale waxaan caawa idiin soo gudbinaynaa si rasmiya waxaa u soo baxay heshiiska Iiraan iyo Maraykanka. 14-ka qodob ee laysku afgartay ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Yaa meesha ku dulman, yaa se u muuqda inay gacanta sare leeyihiin? Waxaa goordhow idiin soo gudbin doonaa 14-kii qodob ee laysku afgartay oo qodob qodob aan u dul istaagi doono. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay inuu jeedinaya hadallo iska hor imaanaya, marna colaad, marna nabad ka hadlaya. Haddaba aynu eegno warkii ugu dambeeyey ee uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka qayb gelaya shirka G7 ee ka socda dalka Faransiiska. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in heshiiska u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan la saxiixi doono maalinta berri oo Khamiista ah ama maalinta xigta ee Jimcaha, isagoo ku nuuxnuuxsaday heshiiskaasi mid xaqiijinaya dhammaan, waa sida dalka u dhigaya, ujeedooyinkii Washington ay doonaysay inay gaarto. Trump wuxuu sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo aad u adag, islamarkaasna Maraykanka uu Iiraan u sheegay in uu dib u bilaabi doono duqaymaha haddii heshiis aan la gaarin. Wuxuu farta ku fiiqay in muddadaasi loo adeegsaday dhammaystirka faahfaahinta heshiiska iyo la tashiyada lala yeeshay saaxiibada ugu dhow ee Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale qiray inuu jiray khilaaf yar, waa sida dalka u dhigay, oo kala dhexeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku saabsan arrinta Lubnaan. Trump wuxuu ku nuuxnuuxsaday inuu Netanyahu ka dalbaday in uu muujiyo dulqaad iyo dabacsanaan badan, isagoo intaa ku daray inaan loo baahnayn in dhismo dhan loo burburiyo mar kasta oo lagu tuhmo inuu galay xubin ka tirsan Xisbullah. "Waxaan aad uga xumahay xaaladda Lubnaan," ayuu yidhi Trump, oo sidoo kale tilmaamay inay Israa'iil qaadan karto tillaabooyin ka taxadar badan kuwa hadda jira. Trump wuxuu sheegay in faahfaahinta heshiiska Iiraan uu kala hadlay hogaamiyaasha dalalka G7, kuwaasi oo uu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin heshiiska la gaaray. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in heshiiska uu horseeday dib u furitaanka marin biyoodka Hormuus, islamarkaasna uu ka hortagay sii socoshada duqaymaha iyo khatar weyn oo dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska cusub wuxuu sheegay inuu ka hortegayo in Iiraan ay yeelato hub nuclear. Dhanka Iiraan, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegtay in sii socoshada joogitaanka ciidanka Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ay si cad uga hor imaanayso heshiiska isfahamka ee dhowaan la gaaray, sida wasaaraddu ay sheegtay, kaas oo ka kooban 14 qodob. Iiraan ayaa xustay in Lubnaan saddex jeer lagu sheegay heshiiska, iyadoo carabka lagu adkeeyey in wadahadallada siyaasadeed ay ku xiran yihiin hirgelinta ballanqaadyada oo ay ku jirto joojinta dagaalka iyo bixitaanka ciidanka Israa'iil ee Lubnaan. Tehraan waxay sheegtay inay la wadaagi doonto Maraykanka wadahadallo socon doona 6da maalmood laga bilaabo maalinta Jimcaha. Waa hagaag. Haddaba waxaa warbaahinta loo soo gudbiyey 14-kii qodob ee laysku afgartay. Qodobadaas ayaynu mid mid u dul istaagaynaa haatan. Qodobka koowaad: waxaa si degdeg ah u dhaqangalaysa xabajoojin joogto ah oo dhex maraysa Maraykanka iyo Iiraan iyo xulafadooda dhammaan furimaha dagaalka oo ay ku jirto Lubnaan. Qodobka labaad: labada dhinac waxay ixtiraamayaan madax bannaanida iyo midda dhuleed midba midka kale.
mana faragelinayaan arrimaha gudaha ee dhinaca kale. Saddex, heshiis kasta oo kama dambays ah ayaa lagu gaari karaa 60 maalmood gudahood, waxaana muddo dheer lagu kordhin karaa oggolaanshaha labada dhinac. Qodobka afraad, Maraykanku wuxuu si degdeg ah u qaadi doonaa xanibaadaha badda, waxaana si buuxda loo dhammaystiri doonaa 30 maalmood gudahood. Iiraan waxay si tartiib tartiib ah dib u soo celin doontaa isu socodka maraakiibta. Maraykanka sidoo kale wuxuu ciidamadiisa, gaar ahaan kuwa ku dhow gobolka, kala bixi doonaa 30 maalmood gudahood marka heshiiska kama dambaysta ah uu dhaqan galo. Qodobka shanaad, Iiraan waxay damaanad qaadaysaa in maraakiibta ganacsigu si xor ah oo ammaan ah ugu kala gudbi karaan Gacanka Beershiya iyo badda Cumaan muddo 60 maalmooda, iyadoo isu socodka caadiga si buuxda loo soo celin doono 30 maalmood gudahood marka la nadiifiyo miinooyinka iyo caqabadaha kale. Qodobka lixaad, Iiraan iyo Cumaan waxay ka wada hadli doonaan maamulka mustaqbalka iyo habraacyada marinbiyoodka Hormuus, iyagoo la tashanaya dalalka gobolka, islamarkaasna raacaya qawaaniinta caalamiga ah. Qodobka toddobaad, Maraykanka iyo saaxiibadiisa gobolka waxay samayn doonaan qorshe horumarineed oo dhaqaale oo ka badan 300 oo bilyan oo dollar oo loogu talagalay Iiraan, iyadoo faahfaahinta fulintiisa lagu heshiin doono 60 maalmood gudahood. Qodobka sideedaad, dhammaan cunaqabataynta saaran Iiraan ayaa lagu qaadi doonaa jadwal lagu heshiiyey oo ay ku jiraan cunaqabataynta Qaramada Midoobay, tan hay-adda IAEA iyo kuwa Maraykanka ee tooska ah iyo kuwa dadbanba. Qodobka sagaalaad, Iiraan waxay dib u xaqiijinaysaa inaysan samaysan doonin hub nuclear ah. Kaydka uraniumka la tayeeyey waxaa lagu maamuli doonaa hannaan ay labada dhinac ku heshiiyaan, ugu yaraan iyadoo la khafiifinayo laguna khafiifinayo gudaha dalka, iyadoo ay kormeerayso hay-adda IAEA. Mustaqbalka kobcinta uraniumka iyo baahiyaha nuclearka waxaa lagu go'aamin doonaa heshiis kama dambays ah. Qodobka 10aad, xaaladda hadda jirta waa la ilaalin doonaa ilaa heshiis kama dambaysa laga gaarayo. Iiraan waxay joojin doontaa isbeddel kasta oo ku yimaada barnaamijkeeda nuclearka, halka Maraykanku uusan soo rigi doonin cunuqabatayn cusub ama ciidamo dheeraad ah uusan keenin gobolka. Qodobka 11aad, Maraykanku wuxuu si degdeg ah u bixin doonaa kana dhaafi doonaa Iiraan cunaqabataynta qusaysa shidaalka, waxyaabaha laga sameeyo iyo adeegyada la xiriira bangiyada, caymiska, maraakiibta iyo ganacsiga. 12, hantida Iiraan ee la xayiray ayaa loo oggolaan doonaa in la isticmaalo iyadoo la raacayo habraacyo lagu heshiiyo, waxaana taageeri doona dhammaan ruqsadaha iyo oggolaanshaha lagama maarmaanka ah ee Maraykanka. Qodobka 13aad, waxaa la dhisi doonaa guddi wadajir ah oo kormeera hirgelinta heshiiska isfahamka iyo heshiis kasta oo dambe oo la gaaro. Qodobka 14aad, wadahadallada heshiiska kama dambaysta ah waxay si rasmi ah u bilaaban doonaan marka qodobada muhiimka ee heshiiska la hirgeliyo, waxaana heshiiska ugu dambeeya lagu ansixin doonaa qaraar waajib ku ah oo ka soo baxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Halkaas ayay arrintu taaganta. Nuxurka waxaynu ka qaadanaynaa saddex qodob, maya, afar qodob. Horta arrinta Lubnaan in dhinac la saarayo, ama Israa'iil ciidankeeda ha kala baxdo ama ha joogtee, heshiiska wuxuu dhigayaa xabajoojin Lubnaan qayb ay ka tahay, ciidankan laga saari doono. Qodobka kaloo muhiimka wuxuu yahay, meesha horta laguma soo darinba arrinta gantaalada. Iiraan waxay tiri arrinta gantaalada gorgortan ma ka gelayno, heshiisna ma lagu darayo, mana laga hadli karo. Hadda caawa muxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka? Arrinta gantaalada annagoo kala shaqaynayna waddamada Khaliijka, Iiraan kala hadleen. Haddana wuxuu leeyahay cid walba way haystaa gantaaluu yiri. Maxaa diidayin Iiraan inay haystaa iyaguna gantaaladooda? Iiraan buu difaacaya. Waxaa kaloo meesha ka soo baxay ciidanka Maraykanka Iiraan waxay dalbatay in laga saaro gobolka. Hadda heshiiska waxaa ku qoran Iiraan agagaarkeeda. Hadda agagaarkeeda maxaa soo gelaya? Kuwait baa soo gelaysa, Baxrayn baa soo gelaysa, Qatar baa soo gelaysa, Sacuudigaa soo gelaya, Imaaraadka Carabtaa soo gelaya. Waxaa kaloo ku jira qodob aad u muhiim ah, 300 oo bilyan lacagtaasi meesha ku jirta ayadana Iiraan in la siinayo.
Magdhow, dibudhis, waxaasi oo dhan. Arrinka marinka Hormuus, Iiraan go'aanka iyadaa iskale, gacantayna ku haynaysaa ammaan ahaan, lacagta iyo waxay qaadanaysana waxay kala shaqaynaysaa Cumaan. Arrinkaasna laga wada hadli maayo. Heshiiska marka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhiiqada lugaha inuu kala baxayo, oo uu leeyahay mar keliya meesha horta aan ka baxo, kuma soo laamaya. Ma dhici kartaa daban in la isku dhigo? Wax walbaa suurtagal. Ninku siray wax kuu sheeg bay Soomaalida hore u tiri. Waynu arki doonaa marka arrimahaas wixii ka soo kordha. Waa hagaag. Haatan waxaynu u gudbaynaa sheekada ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Iminka waxaan eegaynaa sheekada ku saabsan Ruushka oo bilaabay xeelad la yaab leh oo gawaaridiisa dagaalka ee ciidamada uu kaga ilaalinayo diyaaradaha droniska iyo weerarada ay geystaan ciidamada Ukraine. Horta xeeladan maaha xeelad cusub, sida halkan ay kaga muuqata gawaaridan dagaalkii labaad adduunka ayaa la isticmaali jiray, laakiin Ruushka hadda ayuu bilaabay xeeladan. Ciidamada Ruushka ee waxay bilaabeen inay adeegsadaan farsamo qarin ah oo la yidhaahdo midabka dameer farowga, taas oo markii ugu horreysay la isticmaali jiray intii lagu jiray dagaalkii koowaad ee adduunka si ay uga difaacaan gaadiidkooda military weerarada dayuuradaha aan duuriyaha lahayn ee Ukraine ee ku shaqeeya sirdoonka macmalka ama waxa loo yaqaan AI-ga. Sawirro lagu baahiyey internetka ayaa muujinaya gaadiidka Kamaz iyo Ural oo lagu rinjeeyey xarumo madow iyo caddaan ah oo u eg dameer farow. Ujeeddada midabkan ma aha in gaadiidka la qariyo, balse waa in lagu jaha wareeriyo nidaamka AI-da ee aqoonsada bartilmaameedyada. Farsamadan waxaa sameeyey sanadkii 1917kii farshayaxankii ciidamada badda ee Britain Norman Wilkinson si looga adkeeyo in maraakiibta quuse ee Jarmalku ay ogaadaan jihada iyo xawaaraha maraakiibta. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in midabkan cusub uusan ka hortegi doonin weerarada diyaaradahooda. Si kastaba ahaatee, khubarada ku takhasustay sirdoonka caqliga samayska ah ayaa aaminsan in farsamadan si ku meel gaar ah ay u yarayn karto waxtarka droniska ee AI-da ku shaqeeya, inkastoo Ukraine ay sidoo kale adeegsato howlwadeenno bini aadan ah oo si toosa u haga diyaaradaha weerarka geysta. Waaga inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.